Shalay madaxweyne waa toban gaari, wallahi anoo musjaamaca ku tukanaya ayaan baas ku dhufan gaaray, baas baasaa mari gaaray.
Asalaamu calaykum raxmatullahi tacala wabarakatuh. Galab wanaagsan daawadayaal, meel kasta waa dunida nagala socotaan. Waa galnimo Isniina, bisha Maajna 23 sanada 2026-ka. Qodobada doraashin noqon doontaana waxaa ka mid ah: laamaha ammaanka ee Somaliland ayaa baadhis iyo sidoo kale xadhig isugu daray gebi ahaanba nin sheegay inuu tooganayo madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro, weliba uu dirqi markaasi kaga badbaaday madaxweynuhu. Waxaan eegi doonaa xogaha yaab kale ee soo baxay ee ku aadan markaasi ninkani iyo waxa markaa arrinkaasi ku kalifay iyo cidda gebi ahaanba arrinkani ka dambeysay ayaan eegi doonaa inuu gebi ahaanba ninkaasi ku fikiro. Waxaan eegi doonaa wararkii ugu dambeeyey iyo shirqoolkan aadka u xun ama aadka u ba'an ee markaasi dhici gaadhay. Waxaan soo qaadan doonaa gebi ahaanba wararkii ugu dambeeyey arrinkaasi la xiriira iyo ammaanka Somaliland iyo gebi ahaan madaxtooyada iyo madaxda ugu sarreysa ee Somaliland oo xilligan aada loo adkeynayo, waqti gobolka Geeska Afrika ay xaalado kala duwan ay ka taagan yihiin, iyo laba duuliye oo ku dhintay gudaha wadanka Mareykanka kadib diyaarad halkaasi ku burburtay saacadihii lasoo dhaafay ayaan eegi doonaa. Gebi ahaanba xaaladaha kala duwan ee caalamka ayaana aada uga sii daraya marka la eego dhanka hawada, iyadoo la ogaa in markaasi diyaarad ay ku burburtay wadanka Qatar ay ku dhinteen askar fara badan oo isugu jiray Qatari iyo sidoo kale Turkish, ayaa haddana waxaa saacadihii ugu dambeeyey gudaha wadankaasi Mareykanka ku dhintay laba duuliye sida la sheegay, iyo dhaawac inuu soo gaadhay markaasi guud ahaanba dad kale oo diyaaradda saarnaa. Diyaaraddan ayaa waxaa laga lahaa markaasi wadanka Canada. Waxaa ku dhacay eegi doonaa diyaaradani. Waxaa dhinaca kale aan eegi doonaa madaxweynaha dowladdeegaanka Soomaalida ayaa maanta saf u galay qaadashada kaadhka doorasho la sheegay inay ka dhacaysa markaasi dowladdeegaanka Soomaalida, taasi oo dad fara badan markaas saacadihii ugu dambeeyey siyaabo kala duwan ay uga hadlayeen. Madaxweynaha ayaa tegey markaasi magaalada uu kasoo jeedo ee Dhagax Buur, halkaasi oo uu sheegay inuu markaa kaadhka ka qaadanayo. Waxaan eegi doonaa halka uu u sharaxan yahay iyo gebi ahaanba arrimaha jira, iyadoo horena markaasi Cabdili, madaxweynihii hore ee dowladdeegaanka Soomaalida, uu arrimo badan uga dhawaajiyay ayaan soo qaadan doonaa. Iyo dhinaca kale, macalin dugsi qur-aan oo si arxan darro ah loo dilay saacadihii ugu dambeeyey ayaan sidoo kale eegi doonaa, dhacda argagax leh oo markaasi dhacday, iyo dagaalka Koonfur Galbeed oo isku bedelay mid markaasi u dhexeeya dowlado shisheeye, waxaana isku badheeray markaasi si toosan hadda u dagaalamaya laba dowladood oo waaweyn. Waxaan eegi doonaa labadan dowladood ee markaa isku haya Koonfur Galbeed iyo gebi ahaanba xaaladda halkaasi ka taagan, iyo saacadihii ugu dambeeyey tallaabooyin dhowr ah oo la qaaday. Garoonkii magaalada Muqdisho ee garoonka diyaaradaha waxa uu qarka u saaran yahay inuu xidhmo, iyadoo gebi ahaanba loo bedelay markaasi garoon ciidan, waxaana diyaaraduhu ay u kala gooshayaan magaalooyin dhowr ah oo ku yaala markaasi Soomaaliya, gaar ahaana Koonfur Galbeed. Diyaaradihii localka intooda badanna waxay daabulayaan ciidamo fara badan oo lagu geynaya diyaarado halkaasi, iyadoo nasiib darrada jirtaa markaasi aanan la mari karaynin ama aan la socon karaynin wax xataa gaadhaya markaasi 50 kilomitr aan la socon karaynin. Baydhabo ama markaasi magaalada loo socdo ee Baraawe iyo magaalada Muqdisho waxay isku jiraan markaasi masaafo aada u yar. Baydhabo dhan ayaaba u jirta markaasi wax ka yar 250 kilomitr, waxaana loo raacayaa gebi ahaan diyaarado ayaa la isugu geynayaa. Intii laga shaqeyn lahaa waddadaas in la furo oo shacabka iyo dadka iyo cid walbana ay marto, ayaa gebi ahaanba waxaa laga shaqeynayaa in duulaan diyaarado ku hubeysa markaasi la geeyo meelo ka mid ah gebi ahaanba koonfurta. Waxaa dhinaca kale aan eegi doonaa wararka markaasi la xiriira Iiraan ayaa cabsi horleh ku abuurtay wadamada Khaliijka kadib markii ay sheegtay in ay weerareyso xarumaha korontada ee wadamada Khaliijka. Xaaladdu markaasi aad ayay hadda uga sii dareysaa gebi ahaanba, waxaana ay tilmaantay dowladda Iiraan saacadihii ugu dambeeyey in Khaliijka ay soo afjari doonto oo meelaha markaasi korontada laga dhaliyo ay gebi ahaanba duqeyn doonto. Khaliijkii waa yaaban yahay, Carabtiina gebi ahaan xaaladdu aad ayay markaasi ugu xun tahay xilligan. Waxaa dhinaca kale eegi doonaa wararka markaasi la xiriira dadaalada la doonayay in lagu joojiyo gebi ahaanba dagaalkani oo dhammaantood fashil ku dhammaanaya, iyadoo dhinaca kale dowladda Iiraan hadda ay heshayba dhaqaale fara badan oo ay ka helayso gacanka ama marinka Hormuz, oo calaa markaasi gebi ahaan markab kastoo halkaasi maraya lacago fara badan ay dul saartay, halka qaarna ay u diiday markaasi inay maraan guud ahaanba halkaasi. Waxaan eegi doonaa dhinaca kale xogaha laga helay sirdoonka Mareykanka ee ku saabsan Iiraan ayaan sidoo kale eegi doonaa. Qodobadaas iyo qodobo kala faahfaahsan ayaad barnaamij ku maqli doontaan, saaxiibayaal, soo dhawaada. Aan ku bilownay wararka naga soo gaaraya dhanka Somaliland. Laamaha ammaanka ee Somaliland ayaa baadhis iyo sidoo kale ku bilaabay markaasi su-aalo in la weydiiyo nin isagu tilmaamay in uu dilayo markaasi ama uu guud ahaanba uu dirqi uga badbaaday madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro intii lagu guda jiray munaasabadihii ciidda ee madaxweynuhu uu dadka markaasi dhexgeliyey. Arrinkan ayaa waxa uu abuuray markaasi gebi ahaanba hadalhayn iyo cabsi weyn oo la xidhiidha xaaladda markaasi Ammaan ee madaxda ugu sarreysa ee Somaliland, iyadoo lagu guda jira markaasi waqti xasaasi ah, Somalilandna cadow fara badan ay ku yeelatay gobolka Geeska Afrika, meelo badan oo markaasi ku yaala gobolkana looga soo hanjabayo, ayaa haddana waxaa loo arkayay in ammaanka madaxweynuhu uusan ahayn sidii markaasi gebi ahaanba loogu talagalay oo heerkii markaasi madaxda loogu talagalay inuusan gaadhsiisnayn. Haddaba saacadihii ugu dambeeyey ninkaasi ee baraha bulshada kasoo muuqday isagoo arrinkaasi ku hanjabaya. Laamaha ammaanka ayaa soo qabtay, waa la xidhay, waxaana la weydiiyey markaas su-aalo fara badan oo la xiriira arrinkaasi iyo waxa uu ugala jeeday iyo gebi ahaanba cidda soo dirtay iyo sababta markaasi madaxweynaha uu u dilayo. Su-aalahan ayayna ka qoreen markaasi ciidamada CID da ama laanta baadhista ee Somaliland. Ninkan ayaana weli gacanta lagu hayaa, waxaana la marin doonaa markaasi dhowr tallaabo ama dhowr markaasi jaranjarooyin oo la xiriira gebi ahaanba xogtan iyo arrinkan uu sameeyey iyo waxa markaasi gebi ahaanba uu sababteeda nooca ay tahay. Warar kala duwan oo hoose oo soo baxaya ayaa sidoo kale waxay tilmaamayaan in gebi ahaanba xilligan ay ciidamada ama laamaha ammaanku ay bilaabeen qorshayaal iyo tallaabooyin markaasi wax lagaga bedelayo gebi ahaanba ammaanka madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro iyo markaasi ammaanka madaxda sare ee Somalilandba. Somaliland oo kamid ah meelaha ugu amniga fiican gobolka Geeska Afrika ayaa inta badan waxaa la arkaa in madaxda iyo mas-uuliyiinta kala duwani ay si caadi ah markaasi howlahooda uga gutaan guud ahaanba meelaha kala duwan ee haddii noqoto suuqyada, masaajidada iyo goobaha kala duwan ee markaasi ay marayaanba, iyo xitaa goobaha dowladuba, inay inta badan markaasi aanay markaa gebi ahaanba aanan xoog badan la saarin ammaanka iyo ilaalintiisa. Si kastoo xaalku noqdaba, haddana waxaa Somaliland loogu baaqay in gebi ahaanba ay bilowdo qorshayaal markaasi wax looga bedelayo dhinaca ammaanka, sarena loo qaadayo sida madaxweynaha oo kale gebi ahaanba ammaankiisa. Ninkan ayaana laamaha ammaanku ay gacanta ku hayaan oo baadhistaasi markaasi aadka u weyn lagu hayaa. Dhinaca kale, waxaana loogu baaqay markaas inaan laga hordhicin oo wararkii markaas wixii soo baxa lala soo wadaagi doono gebi ahaanba warbaahinta. Dhinaca kale, wararka markaasi naga soo gaadhaya dhanka dowladyahanka Soomaalida, madaxweynaha dowladyahanka Soomaalida ayaa gaadhay magaalada Dhagax Buur, halkaasi oo uu sheegay in uu gebi ahaanba kaga qaybgalayo safna uu u galay qaadashada wax lagu sheegay markaasi doorasho ay tahay oo gebi ahaan dowladyahanka Soomaalida ka dhacaysa. Madaxweynaha deegaanka ayaa u sharaxan markaasi xildhibaan, waxaana gebi ahaanba la tilmaamay in markaasi ay dowladyahanka Soomaalida doorashooyinkaasi ka dhici doonaan, walow axsaabta mucaaradku ay wararka qaar tilmaamayaan in gebi ahaanba xilligan sida xisbiga ONLF oo kale ay u arkayaan in arrinkani uu yahay mid aan wax isbedela oo aada u weyn markaasi aan keeni doonin, oo ay noqon doonto uun jugjug meeshaada joog, Mustafa Cagjarna markaasi uu yahay inaan wax badan gacanta ugu jirin oo la maamulayo ama la keenay, oo guud ahaanba aanan ahayn nin isagoo markaasi iskiisa deegaankan iyo horumarkiisa iyo nidaamkiisa uga shaqeynaya. Deegaankana markaasi dibidhac aad u weyn ayaa laga dareemayay gebi ahaanba taniyo markii xukunka madaxweyne Mustafe uu la wareegay xukunka dowladyahanka Soomaalida, oo wax badan oo markaasi dowladyahanka Soomaalida ku kordhay oo hadda la sheegi karo oo la fahmi karo markaasi ma jirto, iyadoo dowladyahanka Soomaalida uu haystay fursado ka badan kuwii markaasi hore u haysan jiray. Waxa uu haystay 7dii sane ee ugu dambeysay fursad aan soo marin weligii ayaa soo martay dowladyahanka Soomaalida, balse wax horumara kama qaadin oo aan dib u dhac ka ahayn. Dhinaca kale, wararka naga soo gaaraya dhanka Koonfur Galbeed, waxaa hadda markaa dagaalku isku bedelay mid laba dowladood u dhexeeya. Labada dowladood halkaas ku haya waa laba dowladood oo shisheeye, waxaana ay dowladaha Itoobiya iyo Masar ayaa ku dagaalamaya Koonfur Galbeed. Dagaalku waa la isku badheeray, waxaana si toosa markaasi xaaladdu ay u noqotay markaa mid gebi ahaanba banaanka usoo baxda, kadib markii ay dowladda Masar la sheegay in kulamo gooni gooni ay la qaadatay madaxda ugu sarreeya. Waxay dooneysaa dowladda dalkaasi Masar inay caga dhigato oo ay tagto markaasi magaalada Baydhabo iyo guud ahaanba maamulkaasi Koonfur Galbeed qaybo ka mid ah in la geeyo ciidamada dalka Masar. Itoobiyana way ka war heshay, waxaana wararku ay tilmaamayaan in gebi ahaanba dowladda Itoobiya sababta hadda u taageerayso Lafta Gareen inay ugu weyn tahay gebi ahaanba inay la dagaalamayso Masar iyo in halkaa ay imaato. Horena waxaa la ogaa in dagaalkii Jubbaland ka dhacayna uu ahaa markaasi gebi ahaanba dowladda Itoobiya sababtay u taageeraysay maamulkaasi Jubbaland iyo Axmedoobe inay ahayd guud ahaanba ciidamada dalka Masar oo mar la sheegay in la geyn doono gobolka Gedo iyo halkaa in laga markaasi la geyn doono. Markii halkaasi ay Itoobiya soo diidayna, Koonfur Galbeed ayaa hadda lagu soo wadaa ayaa laleeyahay ciidamada waddankaasi Masar. Marka Soomaaliya iyadoo dhan waxay noqotay markaasi gebi ahaan meel shisheeye iyo dana kale oo aanan gebi ahaanba dadkaasi wax ugu jira ayna jirin ay ku dagaalamayaan, waxa ku dhimanaya markaasi labada dhinac bay yihiin laba nin oo Soomaali ah. Waa nasiib darrada markaa Soomaaliya iyo gebi ahaanba Soomaalida haysata xilligan. Dhinaca kale, Saacadihii ugu dambeeyey waxaa si arxan darre ah loo dilay macalin dugsi. Faahfaahin dheeraad ah ayaa waxaa laga helayaa dil argagax leh oo xalay macalin dugsi qur-aan loogu geystay gudaha deegaanka Janaale ee gobolka Shabeellaha Hoose, kadib markii ay weerareen koox hubeysan oo dhac markaasi ka geysanayay halkaasi. Marxuumka oo lagu magacaabi jiray Macalin Xambaali ayaa waxaa dilkiisa loo adeegsaday markaa toorey ay ku dhufteen ragga burcadda ah, kadib markii uu isku dayey inuu markaasi ka difaacdo hantidiisa. Macalinka ah ayaa si weyn looga yaqaanay magaalada dhexdeeda, waxaana geeridiisa markaasi ka tacsiiyey maamulka deegaanka Janaale iyo sidoo kale oo marxuumku markaasi Eebe uga baryay gebi ahaanba in jannooyinkiisa uu ka waraabiyay. Maamulka deegaanka Janaale ayaa waxaa gebi ahaanba ay tilmaameen inay qaadi doonaan tallaabooyin dhowr ah oo ay markaasi cadaaladda ku horkeenayaan gebi ahaanba ragga dilay markaasi macalinkaasi qur-aanka. Dowladda markaasi Iiraan waxay sheegtay inay weerari doonto xarumaha shidaalka ee wadamada Khaliijka, taasi oo cabsi horle markaasi ku abuurtay wadamada Carabeed oo ilaa iyo hadda markaasi xaalad aada u daran wajahaya. Waxaa la sheegay haddaba in haddii dagaalkani uu sii socdo xitaa muddo ka yar bil kale hadduu sii socdo markaasi wadamada Khaliijka gebi ahaanba ay noqon doonaan meel markaasi aanay kasoo kabsan karin inay gaari karayaan ayaa gebi ahaanba ay tilmaameen. Dhinaca kale, ciidanka cirka ee Mareykanka ayaa qirtay in duuliye ka tirsan ciidanka cirka ee Mareykanka inuu markaasi ku dhintay ama oo uu ku dhaawacmay aan idhaahdee weerar ay Iiraan markaasi ku guuleysatay inay ku qaado markaasi gebi ahaanba diyaarad F-35 ah oo markaasi waxyeelo xoogan la gaadhsiiyey. Waxaa dhinaca kale burbur xoogan uu gaadhay ama ay ku dhinteen laba duuliye markaasi gudaha wadanka Mareykanka diyaarad ku burburtay saacadihii lasoo dhaafay. Diyaaraddaasi oo gebi ahaanba la sheegay in ay lahayd dowladda dalkaasi Canada kadib shil ka dhacay markaasi magaalo ka mid ah wadankaasi Mareykanka. Akhyaarta sharafta leh hawada nagala socoto, tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.